Sakariye, wasiirada la xisaabtamayay, laba wasiiro, wasiirka arrimaha gudaha ah iyo wasiirka caafimaadka, waxaa la gaadhsiiyey in wasiirka caafimaadka la yidhahdo farmasiyada kiniinkaasaa yaalla ka war iyo malabkaasaa yaalle. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa la gaadhsiinaya wasaaraddaadii adigu xagee see tihiin, halkaasaa la gaadhsiiyey. Maxaa wasiirka maaliyadda loo weydiin waayey, war waddankan cushuurtan waddanka laga qaado oo miisaaniyadda lagu ansixiyey oo ay jineeri u xisaaran tahay halkan dhig, waddanka maxaa macaawino soo galay? Amni, hawlo amni baa dhacay, lacagtu xee ka timi? Doorashooyin baa dhacay, lacagtaas xee ka timi? Haddii aanay wasaaradda aanay soo marin, dee wasiirkii maaliyadda tahay mucaawinahay ma meel kale xaggee ka timi? Maxaa loo weydiin waaye wasiiro, wasiirkii maaliyadda tahay, dhaqaale abuur baad leedahay, dhaqaale raalin baad leedahay, ilaalin baad leedahay, diyaarad baad saaran tahay, shirar baa ka waddamaad tagtaa, dhaqaalaa baxaya, dhaqaalaas xee ka yimaadaa? Ma jeebkaaga? Ma khasaduu ka baxaa? Maxaa isaga loo weydiin waaye? Waayo loo weydiin kuwan ilaa hoos loogu socdo? Wasaaraddu iyadoo xaragoonaysa bay soo gashay meesha, xaragoonaysa way ka baxday.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.